Taliyaha boliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Cisaaq Cali Cabdulle, oo ka hadlayay dacwooyinkii soo gaaray sanadkii 2018 ee aan kasoo gudubnay, ayaa sheegay inay qabteen 3846 dacwadood. Waxaana uu tilmaamay in saldhigyada dowlad goboleedka Hirshabelle laga soo dacweeyey dacwooyinkaas, islamarkaana siyaabo kala duwan xukunno ay ugu dhaceen, halka kuwa kalena ay weli xukunno sugayaan, sida uu sheegay.
Waxqabadkii ciidanka booliiska uu sameeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dacwooyinkii soo gaaray saldhigyada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dacwooyinka soo gaaray guud ahaan waxaa weeye 3846 dacwadood, waa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dacwooyinkiisa. Tirada saldhigyada lagu xaliyey waa 2846. Tirada maxkamadda loo gudbiyey waa 1000 dacwadood. 8600, 1867 waa la sii daayey, maxkamadda ayaa sii daysay. 41 waa garsuge, 92 waa inta la xakumay ee xabsiga la geeyey waay. Waa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan kala qaado gobolka Hiiraan, 1345 dacwadaha soo gaaray saldhigyada booliiska gobolka Hiiraan. Saldhigga inta saldhigyada lagu xaliyey waa 952. Tirada maxkamadda loo gudbiyey 393, 304 waa maxkamadda ayaa sii daysay, 11 waa garsuge, 78 waa la xukumay. Gobolka Shabeellada Dhexe, 2501 dacwadood ayaa soo gaartay saldhigyadiisa. 1894 waxaa loo gudbiyey maxkamadaha, 1894 waxaa lagu xaliyey saldhigga, 607 maxkamadda ayaa loo gudbiyey, 563na way sii daysay, 30 waa garsuge, 14na waa la xukumay. Booliiska waxaad ka garan kartaa meeshaas dowlad goboleedka Hirshabeelle muddada sanadkii ahayd ee ugu dambeysay 2018 waxqabadkiisa ayaa meeshaas ka garanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa lafdhabar u ah dowladnimadeeda booliiska. Waxaa taas caddayn u ah booliisku waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha kala dambeynta iyo nidaamka, waa ka hortagaha dembiyada, waa ka dabatagaha dembiyada. Booliisku wuxuu u dhisan yahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.